Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 14-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro ayaa si toosa isu dhiibay, welibana xogo fara badan oo muhiima oo qarsoona ayuu bannaanka keenay, halka uu sheegayna in ay duqeymo ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Berbera. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday, wixii uu qarinayay ayuu bannaanka keenay. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Bal aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idin wada garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaa isaguna la ciirciiraya diyaarado. Wakhti xaadirkan waxaa fadhiya intaas oo diyaaradood. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkii u dambeeyey aan idinla wadaago iyo weliba Yuusuf Siyaad Indhacadde oo aad wada garanaysaan oo isaguna halkaas ayuu gaadhay. Looma kala hadhin, dhammaan waxaa si toosa la isugu wada shubay halkii Laascaanood ahayd. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, halkan maamo la dhibaataysan caruur ay haysato, weliba agoona, qaybo ka midana ay ka xanuunsanayaan, waxa ay ka dalbanaysaa dadka muxsiniinta inay gargaar deg deg ah ay la soo gaadhaan. Haddaba intii wax la baxda, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Ciro, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, ayaa kulan deg dega la yeeshay xisbiyada ay ka soo jeedaan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan saddexda xisbi ee ka dhisan halkaas iyo maamulka Somaliland, iyo weliba qaybo ka mida golihiisa wasiirada. Kadib muxuu yidhi? Inta aynan xogo kaloo dhan aynan u gudagelin, muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin.
Waa tahay, kani waa hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana lagu magacaabo Ciro. Maanta wax qarsoonaa idinka iyo aniga iyo waxeenaba inaga qarsoonaa ayuu bannaanka keenay, walowba aan anigu qayb ka mida xogtaas aan idinla wadaagay, gadaal ayaan idinka xasuusin doonaaye aynu ku soconno xogteenna. Ciro waxa uu sheegay Sacuudi Carabiya, waa dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Masar iyo weliba dowladda dalka Turkiga inuu waraaqa u diray, welibana uu ka dalbaday in sida dowladda dalka Yuhuudda waddadii ay martay ay maraan iyaguna oo ayna aqoonsadaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ayna soo siiyeen haba yaraatee ma jirto, taas oo macnaheedu ay tahay inay dhabarka ay noo jeediyeen. Haddaba intaas kadib aqoonsigii Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay dowlad goboleedkaasi ay aqoonsatay, xanaaq iyo dagaal iyo cadho fara badan ayay dhalisay. Dowladahan uu sheegay Ciro inuu ka dalbaday waa saddexda dowladood ee doonaya inay aakhiro u diraan, welibana la saftay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamo militari iyo diyaaradana way diyaariyeen. Waraaqdaas Ciro markii uu diray maxaa dhacay? Ciro waxa uu arkay inay xaaladdu ay xun tahay, halkii u xumeedna ay maraso, laguna soo wajahan yahay, laguna soo socdo. Waraaq kale ayuu ka daba diray oo ah maslaxaad, taas oo ay sheegeen in uu Ciro uu ku dalbaday in aysan u soo raacin halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay saanad military, haddii ay tahay diyaarado, adiga ayu nooc kasta taageero militariya inaysan siinin oo aysan soo raacin, iyaguna ama ay ka aamusaan oo ay gacmahooda ay ka laabtaan. Cirihii ka dalbanayay inay aqoonsadaan ayaa isla markiiba 360 digri ayuu wareegay, waxa uuna sheegay inuusan wax aqoonsiya uusan ka rabin ee uu doonaya in uu ka nabad galo oo aysan Soomaaliya u soo raacin.
Ciro waxa uu sheegay inay dhabarka ay u jeediyeen dhammaan dowladihii Carabta oo dhan. Intaas oo dowladood ayaa ka saftay lana saftay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday inay nabadgeliyaan, waxa uu ka codsaday inaysan wax weerara aysan ku soo qaadin. Isla halka dhinaca kalena Ciro uu ka dhawaajiyey in lagu soo maqan yahay goobihii saldhigyadii ay siiyeen dowladda dalka Yuhuudda, gaar ahaan Berbera, in shiishka iyo liifka iyo diiraduba ay saaran tahay in magaalada Berbera tallaabo sharciya laga qaado, in sida Talaabiib iyo Ukraine oo kale in loo duqeeyo, xaaladuna hadhowto ay isu beddesho arrinta Falastiin ka socota. Isku soo wada duuduub, warkii oo kooban oo kabalaaban, waxaa ka muuqata halkaas Ciro inuu sagxadda uu soo taabtay, inuu quudaraynayo, inuu ogaaday in dhiiqa lugaha loo geliyey kadibna looga baxay ayuu ogaaday. Ilaa iyo hadda ma haysto hal dowlad oo taageersan ama ku raacsan, marka laga reebo dowladda dalka Yuhuudda oo iyadu markii horeba dalbatayba. Haddaba isla dhanka kale dowladda dalka Yuhuudda ayaa iyaduna geed dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexeba u fuushay sidii ay saaxiibba u heli lahayd kuwaas oo jahanabo si toosa ula gala ama laba taageeraba maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda way la-yihiin cid salaanta ka qaada, cid soo dhowaysa, cid tiraahda annaga ayaa idin raacane ina wada, annaguna waanu aqoonsanana. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xaaladda keliya uun waxaa hadhay inay gacan ay tagta uun. Ciro waxa uu ka welwelayaa sidee hawshan u xallin kartaa. Haddii aad ku sii socoto hawshani way isbedelaysaa oo maanta hadal iyo hanjabaad bay maraysaa, birito sawaariikh iyo gantaalo ayay tegi doontaa oo waxaa ka dhici doonta ta ka socota halka iyo Falastiin. Shacabka reer Berbera oo qaxaya ayaa la arki doonaa, shacab magaalo heblaayo oo qaxaya ayaa la arki doonaa. Waxaas oo dhanna iyaga ayaa sabab u ah oo weliba gacantooda isku sababay. Aynu usoo yaro noqonno ina wadiya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee isla magaaladaas. Runtii garoonkaasi waa jaam. Wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo, sida sawirka halkan idinka muuqata, shan diyaaradood ayaa fadhida. Haddii ay dhihi jireen banka qiyaame, talow maantana muxuu noqonayaa? Marka ay sawirkaas ay arkaan maxay dhihi doonaan? Sababtoo ah ban qiyaame cidi ma tagto. Runtii banka qiyaamo si fudud oo sahla laguma tago, laakiin iyagu dheeldheel ayay ka dhigteen qiyaamaha. Marka laysa soo saarayo, meel lagu riwaayadaysto, meel lagu maadaysto, meel laysku jilin sameeyo runtii ma aha. Maalinkaas hawshu way ka weyn tahay kibirka iyo isla weynida maanta lagu jiro iyo in lagu kaftamo waa bankii qiyaame. Qiyaamaha ciyaar ciyaar ayay moodayaan. Runtii waa maalin xaaladeedu uu Allah mooyaane cid kale uusan ka warhaynin. Haddaba waxaa fadhiya intaas oo diyaaradood ayaa fadhiya, halka kuwo kalena hawada ay ku soo jiraan, si kuwani marka ay u kacaan ay kuwaasina u soo fadhiistaan. Laascaanood maanta ushii kor loo tuuro qof bay ku dhacaysaa. Baabuurta ha sheegin, dadka iyo baabuurta runtii waxaabaad moodaaba inayba isla eg yihiin baad moodaa, sababtoo ah meel la kala mare. Bajaajtii waa la joojiyey, goobo gooniya ayaa loo sameeyey si aysan zaxmadda iyo laamiga aysan jaam uga dhigin. Wufuud, madax, kuwa haya xil, kuwa hore, siyaasiyiin, kuwa dambe, qurba joog, Soomaali kale oo ka timi gobollada Soomaaliya, meel kasta waa la buuxaa oo marti sharaf ayaa ka buuxda. Hoteeladii meel la kala seexda male, guryihii warkood badaa. Runtii waxaad moodaa xaaladdu inay halkii u wanaagsaneed ay marayso. Waxaa ka hadhay beri iyo saa dambe, Khamiista iyo Jimcaha, kadib Sabtida oo ku beegan maalinkii caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Isku soo wada duuduub, dowladda Waqooyi Bari Damaashaad iyo farxad ayaa ka socda, halka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo muddo 34 sanana soo jirtay walwal iyo walbahaar ay la soo daristay. Waxa ay ka welwalayaan, war waxaynu raacnay maxay ahaayeen? Maxaa inagu watay? Ma sawaariikh iyo gantaalo ayaynu u taaghaynaa? Heer waxay gaareen qaybo ka mida ayba diinta ka baxaan oo ay yidhaahdaan, haddii ay noqoto Soomaaliya iyo Yuhuudda, Yuhuuddaanu raacsannahay, iyadaanu jecelnahay, iyadaanu raacannaa, weligeedba Yuhuud baanu ahayn, iyadaanu ka soo fircannay oo weliba aanu ka soo jeednaa. Haddaba qof kastowba awrkaagu ha ku qaado, ama Yuhuud soo kaxayso, ama reer Banu Israa'iil soo raac, ama reer Dajaal Cawar soo raac, waa mid adiga kuu taalla. Qof walowba taakadaada waa inaad si toosa ugu ekaataa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.